Waatan saaxiibayaal qajidu, maasha Allah, waad arkaysaan, ubax bay leedahay xataa, waad arkaysaan, ubaxii bay leedahay. Waa kan, waxa weeyaan saad arkaysaan sawirka, haddaad si fiican igu arkayseen igu tuso. Adhigiina maasha Allah, yacni meel dugsi ay ku jiraan oo ma dareemayaan maxaa yadanay roobka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Saad arkaysaan maanta jawigu waa maasha Allah, lagama sheekeyn karayo. Saad arkaysaan roob aad iyo aad u weyn ayaa soo socda. Insha Allah magaaladii hadda ka soo baxay, inta uu roobku iman ayaan rabaa inaan beertii tago. Saacaddaas inoo eega, inta aan ku tegi karayno ayaan ila qiyaasi la eegi doonaa. Waa saacaddu waa 3:35 mirir, 3dii gal casarnimo iyo 35 daqiiqo. Insha Allah beertaan tegi doonaa oo maaragtay hadanay waxaan soo arki doonaa xoolaha. Maalimahan qaji ayaa beeray, qanjidaas ayaan soo arki doonaa intay leekaatay. Hadda ka hor way iga xumaatay oo roob oo jirin ayaan doonay inaan beero oo biyaha rootooga amba haantaan haysto inaan ku beero, tuumbada ku waraabiyo, balse way ii noqon weydo, way iga xumaatay. Hadda maalin dhaweytaan ku noqday ninkii markii iga iibiyo, waanu sheegay, waxaan ku yidhi war wixii aad ii siisoo dhan way iga xumaadeen, way iga xumaadeen oo ima bixin baa ku yidhi qajidii. Hadda wuxuu igu yidhi nin khasaare waa la gargaaraaye, Xamsow qajida goro. In badan buu soo siiyey oo ku dhowaad 50 gaaraysa, 50 xabadood. Inta iga khasaartayna waxay ahayd 250 fri ayaa iga khasaaray, 250 midh ayaa iga khasaaray. Marka insha Allah say tahay waan tusi doonaa. Waa geedo oo maaragtay hadanay baxay oo xataa ubaxii lahaa, xataa midhihii qajida lahaa ayuu isoo siiyey. Markaas wuxuu igu yiri hadda maadaama roobku da'oy oo roobku da'ay oo dhulku yahay dhooqo oo dhulku qoyan yahay saad arkaysaan, Xamsow hadda biyaha hadda qajida beer oo qajida hadda maxay hadanay taag inta hadday ku hagaagto kuwa kalena waad iska beersan doontaa. Marxaba, waa soo qaaday 3 cisho ka hor ayaan dhigay, ayaan ku riday godka oo qajida aan beernay. Qajida seed maaha, iyadoo geedkii waad arki doonaa insha Allah, waan ku soconnaa hadda hordhacana waad kusoo aragteen baa laga yaabaa. Marka insha Allah tusaya maanta waxyaaba wax cajiiba oo markasta dariiqa aan ku arko, waxa weeye shimbiraha oo maaragteedana haadka shimbiraha yar yar marka ay aqalka ay dhistaan baan tusayaa, aqalka ay dhistaan ayaan tusayaa. Geedkan waa geed quraca, geed quraca saad arkaysaan. Insha Allah hoos tegi doonaa, waxaan tusi doonaa sida oo maaragteedana ay shimbiraha yaryar ay uga samaysteen guri. Yacni wallaahi waa cajiib. Roobka da'aya waxaasoo dhan aqalkoogaas saameyn kuma yeelanayo, dabeesha imata waxba saameyn kuma yeelanayo. Waa kalsooni Ilaahay khibrad uu siiyey. Waa yacni maasha Allah, xaggaas bay ku dhalayaan ukun ay maaragteedana ku sameynayaan, ukun ay ku dhalayaan, ay ku kicinayaan, ay ukuntaas ay ku weynaanaysaa, kadibna ay ka duulaysaa. Maasha Allah, Ilaahay mahadi in qaybahan malaha way ka guureen, balse kuwa shishe waxay u egyihiin kuwo ay degan yihiin hadda, maasha Allah. Marka saaxiibayaal, waan imanay haddii toole beertii xoolahana. Insha Allahu tacaala maanta anaa gacanteeda ku siinaya waxaan siiyo, cunada aan siiyo. Dad badan ay soo weydiinay maxaa siisaa, inkastoo hadda barwaaqo dhulku u noqday ay u baahneen wax maaragteed inay loo soo iibiyo. Warshado halkaas ku yaala ayaan uga soo iibin jirnay buushi iyo cunooyin nafaqa leh oo $10 ka yar camal 50-ka kiilo ee cunada aan siinayno, $50, 50 kiilo kana yar $10 ayaanu maaragtay nagu soo iibinaynay. Yacni waxay ku tusaysaa inay aad u jaban yihiin calafka xoolaha halkan Etoobiya. Insha Allah saaxiibayaal, saacaddii waa imisa? Saacaddaas la eeganaa waa 50 47, waana imanay. Marka waxay ku tusaysaa 10 daqiiqo, maadaama aniguna wax duubayay aan ayr iskaga socday, balse haddaan caadi u socon lahaa 10 daqiiqo buuxaan ku calafka xoolaha oon siinayno calaf oo qaaliya maaha, zaid waxba maaragteedana qaali uma aha, laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadii, raxmaddii Ilaahay baana soo gaadhay, dhulku barwaaqo noqday. Ariga waan soo dareerinaa, halkana iska daaqdaaqaan, iska cunaan. Markaas uma baahno in maaragteedana calaf loo soo iibiyo haddii toole. Marka insha Allah saaxiibayaal, beertan dhex geli doonaa. Gudaha markaan u galo waxaan siin doonaa inta u taallay, maadaama cawska uu si fiican usoo bixin.
Waxaan siin doonaa calafka aan u dhigi doonaa, ininkana waan tusi doonaa dadka oo maaragtay dhulka maxaadanay jooga roob ka di'in inta badan oo calafka xoolaha u baahan, kuwa magaalada xoolaha ku haya oo caws iyo tigaad aan u helayn. Waatan beertii. Insha Allah caadi ahaan xagga maan rabnaa inaan ka sameeyo albaabka laga galayo. Marka halkan baa laga geli doonaa, balse iminka maadaama xaafadan soo dhex maraa. Biyihiina waa taa, qajadiina maasha Allah si fiican bay u baxday. Waan tusi doonaa insha Allah, la socod wanaagsan. Saaxiib yaal, saad arkaysaan waxa aan siiyo xoolaha, buushiga aan siinaynay waa kan. Waxa weeyaan saad arkaysaan sawirka, haddaad si fiican igu arkayseen igu tuso, waa sarreen, waxyaabo badan ba ku jira, khamuun inay ku jirtaan jeclahay, xataa wax madmadow xabasawda u eg ayaa ku jirta. Markaas baashan aan siinaynay hadda ka maadaama uu roobku da'ay inay ka shaqeynay, waan weydiiyey, wuxuu igu yiri maad siisaan ka yiri, wuxuu ii sheegay inuu maaragtay roobka uu da'ay oo barwaaqada aan u saarnay. Marka maalinkii markaan iskugu darnay kan iyo ay barwaaqadiina ay dibaddii u baxeen ay cawskii soo cuneen, adhiga qayb ka mid ah ayaa maaragtay inay shuban iyo waxyaabo fara badan oo maaragtay saameyn calooshooda ku yeelatay. Markaas waxay yidhahdeen inta uu roob barwaaqada iska jirto cawska qura ayaan ku deynaynaa, waayo wax qoyan iyo wax engegsan in la iskugu daro uma fiicno. Haddaad garanaysiin kolley khibradda oo maaragtay inay beerahana xoolahana calafkana inaan waqti siin karna kan waqtina ay cawska cuni karaan, wax commentiga noogu soo sheega, nala soo xiriira, wixii tala ana waan niga rabnaa. Qaybtan waxaan siinaa waa looda, kan buushiga looda la yirahdaa, dhowr sacaad baa jooga. Waxaa marka looda baan siinaynaa, waayo loodu iyadu uma baahno, iyadoo looda waa la siiyaa ma oo qoysin caws, maadaama cawska iyadoo hadhowto ay cuni doonto caws waaweyn afkaygu qaadayo ma weli soo bixin. Marka buushigan baa iminka la siiyaa. Buushigana buushi cadaan weeyaan, isagana waxaana laga siiyey ku dhawaad $13 wax saas camal. Waa kaas isagoo waa 100 kiilo buu ahaa, kantaal hal kantaal wey, maasha Allah, waa nadiif saad arkaysaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku kala maqnay salaadii casar baan tukanayay, maadaama masaajidkii magaalada mar hore ka soo baxay. Marka saaxiibayaal, insha Allah saad arkaysaan, maasha Allah, roobka da'aya, adhigiina maasha Allah, yacni meel dugsi ay ku jiraan oo ma dareemayaan maxaa yeelay roobka socda iyo waxaas iyo dhaxanta dhacaysa. Marka saaxiibayaal, waxaan arki doonaa bal adhiga maalimahan mar hore sukeen dambeysay inaan aan aragno. Maalin dhaweyto waxaan sameeyey laba neef ayaan ka qaaday oo aan suuqa geeyey oon soo iibiyey. Lacagtoodii aan soo siiyey waxaa ku biiray 20%, 15%, wax saas, wax weyn kuma biirin, balse waxaan siri kusoo bedel. Laba orgi baan qaaday ahayd, waxaan kusoo bedelayaa laba wan amba ri iyo wan, wax saasa. Insha Allah bal waxaan isla arki doonaa adhiga iyo waxa kusoo biiray. Soo gala. Maasha Allah, wow wow, waa kan saad arkaysaan, waa qaybtii idaha. Maanta kolley wax badan baan aan maaragtay inay aan tusay. Isbedel weyn baa kolley ka muuqda. Wankan oo kale mar dhawitaan soo iibinay, isaga haddaan xataa suuqa ku celino wax fiican baa maaragtay ku biiray. Marka qiimo fiican baa ku biiray kolley, maasha Allah. Waata ridneer way dhalaysaa iyadu, saantan yar madow way dhowdahay insha Allah. Iyaduna wax waan sugaynaa. Ridan baa u eg wax bugta oo qufacaysa. I don't know, waa insha Allah kiniin baan ku ridaynaa insha Allah. Waa kuwan saaxiibayaal, saad arkaysaan, dhulku barwaaqu noqday, beertu isbedeshay. Beertiiba maaha, beertiiba maaha. Geedkanna waxa weeyaan geedka oo maaragtay geedka halkaas inoogu yaala moringaga, geed faa'iido badan xoolaha iyo caafimaadka dadka wax xataa faa'iido badan u leh. Muhiimadda aan u imanay maanta saaxiibayaal ee beerta waxay ahayd inaan qanjida soo indho indheyno. Qanjida ayaa noogu muhiimsaneyd, hadafkeenu qanjidu ahaa. Haddaba qanji baa ku hayay, qanjidu meeday? Waa tan saaxiibayaal qanjidu, maasha Allah.
Waad arkaysaan, ubax bay leedahay xataa. Waad arkaysaan, ubaxii bay leedahay, iyadoo saana layga iibiyey, iyadoo saana layga iibiyey oo maaragteedani waa kaas. Inta daagan baan ku beeray iyo qayb yaroo halkaas iyadana aan kaga beernay. Maasha Allah, si fiican bay u qasbatay, waayo markii hore dhulku aad buu kululaa, roob kuma di'in bay ahayd, balse iminka maadaama dhulkuna rays ka ahaa, saad arkaysaan, si fiican bay u qasbatay. Waa 3 cisho oo qura waxay ku jirto. Maasha Allah. Cawskiin soo eegana bal, cawskiinii baa xagga shiida ka arkay isagoo waaweynaaday, cawskii oo maaragtay Sudan grasska. Maasha Allah, qajidana insha Allah bil kadib waan ka guranaynaa. Cawskii waa kan, saaxiibayaal, uu baxay, wuu waaweynaaday, maasha Allah. Waa kaas geedihii liintana iyakuna way dhargeen oo biyay ka dhargeen. Marka saaxiibayaal, insha Allahu tacaala xaggaas ayuu muuqaalkeenu noogu joogaa. Waxaan markaynaa beerteeni inay wax badan ay soo baxayaan, wax badan ay saameyn yeesheen, wax badan ay dee sidoodii ay maaragta aan rabnay ay u socdaan. Insha Allahu tacaala waxyaabo fara badan oo maaragtay waan isla arki doonaa. Beertan meel walba ay socotana waan ila socodsiin doonaa insha Allah, saaxiibayaal. Inkastoon aan hamigaygu yahay inaan booqdo beero ka waaweyn oo beero waaweyn oo wadamo kala duwan ah, oon maaragtay experience xagga beeraha iyo xoolaha aan ka soo qaato. Insha Allah waan tegi doonaa. Khayr badan baan rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.